Fadhigii 67aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay yeesheen maanta 26-ka Noofembar 2020-ka, kaas oo u qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, ayaa uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirkan Golaha Wasiirada ayaa ay goluhu dood, falanqeyn iyo wax iska weydiin ka yeesheen arrimaha nabadda, caafimaadka, dhaqaalaha iyo guud ahaan xaaladaha kala duwan ee dalku uu ku sugan yahay. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa golaha hor keentay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, isagoo dul istaagay qaybaha miisaaniyaddu ka kooban tahay iyo meelaha ay diiradda saarayso. Waxa uuna xusay inay dalka soo food saareen xaalado dhaqaale oo ay sababeen xanuunka COVID-19, ayixii dalka ku habsaday iyo hakintii arrimaha xajka, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii dalka. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay oo daraska miisaaniyaddan 2021-ka inay miisaaniyad sanadeedkii hore ka badnaan doonto ku dhowaad 3%. Intaasi kadibna dood iyo falanqeyn dheer oo ku aadan miisaaniyad sanadeedka 2021-ka oo ay golaha fulintu ka yeesheen ayaa lagu ansixin doonaa oo daraska miisaaniyad sanadeedkan fadhiyada dambe ee golaha wasiiradu ay yeelan doonaan. Oo doras miisaaniyadeedkii 2020-ka ayaa cadadkiisu dhammaa ku dhowaad 3 trilyan oo shilinka Somaliland ah, kaasoo 18% ka badna miisaaniyad sanadeedkii ka horreeyey ee 2019-ka, balse miisaaniyaddaas oo ay xakamo ku noqdeen xaalado dhaqaale oo kala duwan, haba ugu weynaado safmarka COVID-19. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.